Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Xadiiskiina ugu dambeeyey, xadiiskii dheeraa, fawaa'id fara badan baa ku jira. Marka bacdulfawaa'id oo ka mida inaynu sheegno ayaa kollay loo baahan yahay, kadibna marka aynu sii yaro wadno darsiga. Fawaa'idka xadiiska waa fara badan yihiin, waxyaalo badan bay ahlucilmigu kala baxaan. Fawaa'idka bal bacdi ka mida ayaynu doonayna inaynu ku kaaftoonno insha allah. Fawaa'idka lagala baxayo xadiiska waxaa ka mida in waxa weeye qorituurku inuu bannaan yahay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu safar doono, dumarkiisu maadaama ay badnaayeen, ta raacaysa waa u qorituuri jiray. Qorituurka ta ku soo baxda ayaa raaci jirtay. Culammaduna waxay kala baxaan mas'alay kala baxaan, masaladaasoo ku saabsan haddii ninkii dhowr dumara lahaa uu qorituuro oo ta qorituurka ku soo baxdaa safarka ay raacdo, kuwii kale hadhow in qismada iyo qaybta ama habeendhaxa in loo qaybiyo ama loo qalleeyo inaynay waajib ahayn, ay noqonayso inay ka dhacayso. Laakiin haddii aan qorituur lagu kaxaysan ee tuu isagu doono uu kaxaysto, intuu la maqnaa kuwa kale inuu u qalleeyaa waa saaran tahay inay ka cafiyaan mooyaane. Laakiin hadduu qorituur ku kaxaysto oo qorituurka tii ku soo baxday uu kaxaysto, inta kale qadaa ma saarna. Xadiiskaa lagala baxay, kaana ida araada safaran aqraca bayna nisaa'ihi. Qurcaduna dee daliil bay leedahoo saddex nebi inay qorituurteen baa laynoo sheegay. Waxaa laynoo sheegay Nebi Yuunus iyo Nebi Zakariye iyo Nebi Muxamed. Labada nebiye kale waxaa laynoogu sheegay Qur'aanka. Nebi Maxamedna waxaa laynoogu sheegay sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo axaadiistaa laynoogu sheegay oo kani ka mid yahay. Waxa qorituurku haddaba galaa waa wixii loo siman yahay, oo wa an tastaqsimuu bilaslaam kama hor imanayso. Qorituurka halkaa lagu tilmaamayey waxa weeye waa wax laga faashanayay ku saabsanaayeen. Saas aawadeed ashyaadda dadku u siman yihiin qorituurka waa lagu kala bixi karaa, waana tii xadiiskiina ay ku soo aroortay, low yaclamu annaasu ma fi aladaani waasafi alawali suma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu calayh. Hadday dadku ogaan lahaayeen waxa ku sugan safka koowaad iyo adaanka waxa ku sugan in la addimo, fadiilada ku jirta hadday ogaan lahaayeen, dabeedna si kale aynay ku heli kareen inay u qori tuurtaan mooyaane, way u qori tuuran lahaayeen. Marka inuu qorituurku mashruuc yahaa laga qaadanayaa oo lagala baxaya. Masaa'isha kale lagala baxayo waxaa ka mid a Caaisha dee waxay ahayd mid fadli badan oo zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam marka Khadiijo laga yimaado inta kale oo dhan way ugu fadli badnayd, iyadaa ka mudnayd oo ka fadli badnayd. Khadiijo culammadu waa isku khilaafaan, ma Khadiijaa fadli badnayd mise Caaisha fadli badnayd? Culamada qaarkoodba mid bay fadilaan, culamada qaarna tafdiil jus'iyay sameeyaan oo ay yidhahdaan marka laga eegaayo xaggii saabiqada iyo islaamnimada inay u soo dheeraysay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam fii awaa'il bictha markii ugu horraysay nebiga la soo diray inay nebiga taageertay oo u gargaartay, marka xaggaa laga eego Khadiija ku fadli badan. Marka laga eego wakhtigii dambe cilmigii ay ka xambaartay iyo nebiga sala allahu aleyh wasalam siday ugu samafashay iyo cilmiga badan ay ka xambaartay oo ay marka waxa weye noqotay mid caalimadoo markaa cilmi leh, axaadiis fara badanna soo warisay, xaggaa marka laga eegana waxaa fadli badan Caaisha. Laakiin taasi tafdiil mutlaqa maaha, waa tafdiil juziya, waa tafdiil juziya. Culamada qaarkoodna waa ka tawaqufeenba tamaaman, oo midnaba may jasmin oo may odhan tanaa fadli badan, laakiin zawjaadka kale waa ka fadli badnayd. Marka waxaa laga qaadanayaa cidda fadliga leh in la imtixaano ayaa markaa laga qaadanaya.
Oo waxa weeye yacni markaa dadka ahlulfadliga ah imtixaan inuu heleelo ayaa markaa laga qaadanaya. Safwaan ibnu Mucatal yacni isaguna wuxuu ahaa faadil buu ahaa, yacni saxaabi fadli leh oo dhowrsoon ayuu ahaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ammaanay. Marka waxaa laga qaadanayaa cidda ahlulfadliga ah in waxa weeye markaa la imtixaano, imtixaanna ay haleelaan ayaa laga qaadanaya. Tanna imtixaanaday ka mid ahay. Waatii xadiis ku soo aroortay ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Dadka waxaa markaa ugu daran xagga imtixaanka nebiyada. Marka taasna waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye imtixaankaasi saa u yimaado laga qaadanaya. Calaa kulli xaal, culamada qaarkood kutubo gaaray ka alifeen oo aada ugu dheeraadeen mawduucaas, fadaa'isha marka yacni ku jirta ama masaa'isha ku jirta ama fawaa'idda lagala baxaayo aad iyo aad ayay markaa ugu dheeraadeen. Waxaa ka mid ah zawjadu markay korka u baxayso oo ay doonayso debadda inay u kor tagto inaynay idan u baahnayn, oo umuuraha curfiga caynkaasoo kale ah ee caadadu ku dareertay ee xawaa'ijtooda ah dumarku inay u bixi karaan baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa markay waalidadeed soo booqanayso inay markaa idan weydiisanayso, waayo Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam bay idan weydiisatay si ay markaa waxa weeye waalidadeed ugu tagto, arrinkana xaggooda ay ka soo xaqiijiso. Waxay ka mid tahay masaa'isha xadiisku ku tusinayo ayay markaa ka mid tahay. Waxaa ka mid a masaa'isha lagala baxaayo xadiiska marka waxa laga deliishanayo wakhtiga masaa'ibka in la sabro ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya sabirka caaqibadiisu inay fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa shay shara oo yimaada haddana markaa nisbada dadka qaarkood inuu khayr u noqonayo. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Isagoo been abuurka iyo masabidkaasi uu shar yahay ayaa haddana waxaa Allah inoo sheegay nisbada mu'miniinta inuu khayr u yahay. Yacni markaa saasaa laynoo sheegay. Taasina waxay ka mid tahay fawaa'idda lagala baxaayo ayay ka mid tahay. Yacni khayr buu sababayaa, khayrna iyaga waa u yahay. Marka haddii ay ku sabraan wuxuu arrinkaasi yeelayaana ma jiro, thawaab iyo ajar baynay markaa ka helayaan, thawaab iyo ajar ayay ka helayaan. Waxaa ka mida masaa'isha marka waxa lagala baxaayo in waxa weeye xirsiga adduunyada lagu dadaalayo ee badani inuu markaa sababi karo yacni wax aan markaa la mahadin ama la jeclaysan. Oo dadaalkii badnaa ee markaa doonitaanka bahashii markaa qoorta ugu jirtay, yacni markaa ay aadka ugu dadaalaysay raadinteeda ayaa ka dibriday oo u sababay markaa ciidankii inuu ka guuro. Taas iyadaa u sababay yacni xirsigaa zaa'idka ah. Maalka dee waxaa kaloo laga qaadanayaa maalka marka waxa weeye inaan marka waxa la dayicin oo waxa weeye markaa la ilaaliyo laftiisa waa laga qaadanaya. Lakiin waxaynu ka hadlaynaa culamada qaar kala baxeen yacni xirsiga zaa'idka ee aadka u dheeraadka ah ayaa wuxuu sababi karaa yacni shay marka waxa weeye yacni markaa aan la jeclaysan buu markaa sababi karaa. In laga guuro waxaa sababay yacni markaa dadaalka aadka markaa ay ugu dadaalaysay oo doonitaanka ay aadka ugu dheeraatay, taas ayaa sababay. Waxaa ku sugan Caaisha marka waxa weeye nimankii qaadayay hawdajka inay marka waxa tidhi u cudurdaartay siday marka waxa weeye u tabi waayeen, inay cudurdaartay oo ay tidhi dumarka ayaa markaas fududaa, cunto badanna may cuni jirin, saas aawadeed yacni maadaamay aad u fududaayeen may kala garan inaan ku jiro hawdajka iyo inaanan ku jirin, ee waxay u qaateenba inaan ku jiray u qaateen. Marka taasna waxa weeye nooc cudriya inay u sheegayso ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa sida marka waxa weye saxaabada nebiga sala allahu alay waslam ay u xishood badnaayeen, waayo may odhan aan hubinno ma ku jirtaa ama wax la mida. Yacni markaa Safwaan ibnu Mucatal laftiisu lama sheekaysan, lama hadlin, waxba ma weydiin, yacni istirjaaca waxaan ahayn uma dhaafin, istirjaacaas uma dhaafin. Yacni marka waxay ku tusinaysaa siday markaa isaga ilaalinayeen, yacni markaa inay albaabka fitnada markaa garaacaan, siday isaga ilaalinayeen oo dumarka hadalkooda iyo markaa sheekadooda ajnabiyaadka ah ay isaga dhowri jireen. Taasna waxay ka mid tahay fawaa'idda lagala baxaayo.
Ayay markaa ka mid tahay. Waxaa ka mid a fawaa'idda lagala baxaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam gheybka inaanu ogeyn, qadarka looga waxyooday mooyaane wax kale inaanu ka ogeyn. Waayo dee in zawjadiisii maqan tahay nebigu ma sheegin calayhi salaatu wasalaam, mana ogeyn. Hadduu og yahay waa loo baaqan lahaayo wuxuu odhan lahaa Caaishaa maqane markiisa markaa suga ayuu odhan lahaa. Markii dambe ay dhaqaaqeen xataa ma ogeyn. Waxa uu moodayey inay marka waxa weeye tuludda saaran tahay oo hawdajka ku jirto ayuu moodayey, sidii buu haystay. Ilaa markay degeen yacni waxa weeye oo Safwaanno soo gaadhay, marka waxa weeye ay tuluddii Safwaan ay ka soo degtay. Xaaladda noocaasa ayuunbu marka waxa weeyaan ogaaday, siday dadka kaleba u ogaadeen. Marka cilmulghaybka qadarka loo waxyooday bes buu ka og yahaye, wax kaloo ka dheeraada ma oga. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Marka loogamana jeedo si mutlaqu markaa u ogaanayaaye waa qadarka loo waxyoodo bes. Wixii kale wuxuu kala mid yahay dadka ayuu markaa kala mid yahay, dadka ayuu kala mid yahay. Taasina waxay ka mid tahay fawaa'idda ictiqaadiga ee lagala baxaayo ayay markaa ka mid tahay. Waxaa ka mida masalan nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu marka waxa weeye jihaadka ugu dadaali jiray ayaa markaa ku sugan, oo waxa weeye safaradiisu markaa ama jihaad ama xaj ama cumro ama hijradii uu hijrooday Madiina ayuunbay safaradiisu ahaayeen nebigu u safri jiray calayhi salaatu wasalaam. Xilliyadii dambe wuxuu markaa ku koobmayba ee uu Madiine tegey safarkiisu inuu ama noqdo inuu xaj u safraayo ama inuu cumro u safraayo ama inuu jihaad u safrayo. Yacni markaa intaa midunbay noqotay markii dambe safarkiisa uu u safraa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida yacni fawaa'idda marka waxaa lagala baxayo musiibada marka qofka dhibaata haleesho oohinta uu ooyayo isagaan barooranayn inaynay sabirkii diidayn, sabirkii inaynay diidaynin. Oo Caaisha marka waxaweye musiibada ay dareemayso iyo dhibaatada ay dareemayso daraaddeed way ooyeysay, haddana oohintaasi dee sabirkii markaa uma diidin, sabirkii uma diidin. Waxaa kala duwan yacni baroorta iyo oohintiiyo ilmada dareeraysaa, yacni waa laba shay oo markaa kala duwan. Marka miday sabirkii diidaysa maaha. Saas aawadeed bay marka dambe odhanaysaa fa sabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun ay soo qaadanaysaa. Marka sabirkii inay ku sugan tahay oo sabrayso ayaa markaa laga fahmaya xadiiska. Nebiguna waa u taqriiriyo, kuma tacaqubin oo ma odhan waxa weeye sabir wanaagsan markaa lamaad iman, saas yadaa kuma odhan ee waa u taqriiriye. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda marka waxa weeye arrinka noocan ah ee masabidka ah marka hore maamushay inay ahayd cid munaafiq ah, cid munaafiqiinta ka mida, oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul inuu ahaa. Marka dambena marka mu'miniinta qaarkood in lagu kediyey, ciddii ahluliimaanka ee lagu kediyey ee arrinka noocaasa ee ka qayb qaatay markii dambe waa ka toobad keeneen, waa wanaagsanaadeen, xadkiina waa laga jaray, xadkiina waa laga jaray. Saas aawadeed yacni markaa waxay noqonaysaa attaa'ibu min adembi kaman laa denba lah, kii markaa dembi ka toobad keena wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn oo kale ayuu markaa la mid yahay. Xuduudduna waaba kafaaraat, alxuduudu kafaaraatun liahliha, saas yadaa weeye. Waxaa kaloo ku sugan sida markaa Caaisha ay ugu dadaalaysay yacni markaa xijaabkeeda iyo jilbaabkeeda iyo asturkeeda iyo wejigeeda inay qariso, siday ugu dadaalaysay ayaa xadiiska markaa ku sugan oo laga qaadanaya. Oo waxay tihi markii aan baraarugay ayaan marka oo istirjaaciisii uu leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun aan ku baraarugay ayaan wejigayga waxaan ku daboolay tidhi markaa jilbaabkaygii baan ku daboolay. Fakhamartu wajhii bijilbaabii wawallaahi maa kallamanii walaa samictu minhu kalimatan hayra istirjaacihi xataa anaakha raaxilatah. Marka waxaa laga qaadanayaa siday markaa ugu dadaalaysay yacni xijaabkeeda iyo wejigeeda inay asturtoo qariso ayaa markaa laga qaadanaya. Zawjaadka nabigana calayhi salaatu wasalaam wejiyadooda inay qariyaan waa saarnayd, inay wejiyadooda asturaan oo qariyaan ayaa saarnayd. Waxaa markaa ka mida fawaa'idda marka lagala baxaayo cid marka ahlufadli inay markaa dembaabi karto, khaasatan ciddii markaa ahlubedri ahayd ee Beder ka qayb gashay dembi inuu markaa ka dhici karo, oo qowlka odhanaayo dembiba kama dhici karo kabaa'ir inuu khalad yahay, oo Mistax dee waxa weeye waa kaa dembigu ka dhacay.
Marka inuu dembi ka dhici karo, laakiin dembigaa inayna ku sugnaanayn, ay ka toobad keenayaan oo xaaladoodu wanaagsanaanayso ayuunbaa ku sugan, oo waxa weye makfiradii iyo dembidhaafkii ay helayaan, yani marka ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan Ummu Mistax fadligeeda ayaa ku sugan, iyo inay marka waxa weeye ilmaheedii, inankeedii ay dhashay markuu waxa weeye markaa qaldamay oo dembigaa uu galay, inaynay ugu xeeban inuu inankeedii yahay, oo ay marka waxaweye tidhi tacisa Mistax, ay saas yadaa tidhi, way naqdinaysaa, waxay ku maagaysaa arrinkaa inuu galay dembiga ah ayay ku maagaysaa. Caaishana way daafacday. Waxaa laga qaadanaya cid ahlulfadliya ama cid wanaagsan ama cid arrinkaa aanad ku ogayn xumaan inuu ku sugan yahay, haddii wax laga sheego marka aan munaasib ahayn ama xun, in markaa la daafaco. Waxay tihi atasubbiina rajulan shahida badraa, ma waxaad caayaysaa nin Beder ka qayb galay miyaad caayaysa? Waa ku inkiraysa, yacni ha caayin bay u jeedaa, ha caayin. Marka waxa fadliga reer Beder saxaabada dhexdooda ku lahaayeenna xadiisku marka waa ku tusinaya oo waa tilmaamaya. Dabeed markaasay khabarkii u sheegaysaa oo ay u tilmaamaysaa, uga warramaysa khabarkii markaasay uga warramaysa. Waxaa ku sugan xadiiska oo laga qaadanayaa ehelka in loo wanaagsanaado, loo dhimirsanaado. Waayo Caaisha waxay tidhi ludfigii iyo dhimirsanaantii aan nabiga ka arki jiray maanu markan ka arag, waxoogaa marka waxa weeye dhibtan yacni aawadeed ayaa markaa sidii uu markaa yacni aad markaa igu naxariisanayey ee aad igu dhimirsanaa baan tii ka arki waayey, shay kale aan qoonsado ma arag bay tihi, shay kaloo aan qoonsado ma arag bay tidhi. Marka inuu ehelkiisa nebigu u wanaagsanaan jiray, waana siduu yidhi marka waxa weeye khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahlih. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan cidda ehelkiisa ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan, anigaana markaa ehelkayga ugu wanaagsan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni markaa sidaan ehelkayga ugu samafalaayo o u wanaajinayo, yacni cid u wanaajinaysa malihidin baa markaa laga tilmaamaya, sidaas ayaa markaa laga tilmaamaya. Xadiiskan waxyaalaha lagala baxayo waxaa ka mida oo laga qaadanayo wakhtiyada marka waxa dhibaatooyinka in cid markaa ahlulfadli ah yacni lala tashado oo lala shawro. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay Caliy bna Abi Taalib iyo Usaamata bnu Zayd, labadooda ayuu la tashaday oo uu talo weydiiyey, labadooda ayuu la tashaday oo uu talo weydiiyey. Marka cidda ahlulfadliga in lala tashado wakhtiyada marka waxa dhibaatooyinka ayaa laga qaadanaya ama umuuruhu qofka ku soo darriyaan. Marka dabeedna waa la taliyeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda mustashaarka lala tashadaa inuu sida aslaxee wanaagsan ee wanaagga badan ee haboonaanshaha badan inuu kula taliyo si daacadnimo ah, taasaa laga qaadanaya. Saas aawoodee Usaamat bnu Zayd waxa weeye khayrka iyo wanaagga uu ka og yahay, yacni markaa iyo jacaylka uu nebigu jecel yahay ehelkiisa, yacni taas aawadeed ayuu u nasteexeeyey oo uu yidhi marka waxa weeye wax arrinkaa beddelo ma hayno, ehelkaagii weeye, marka ehelkaaga hayso, khayr waxaan ahayna kuma ogin, saas yadaaba ku yidhi. Calina marka waxa weeye wuxuu doonayay nebiga markaa inuu hamiga iyo hamiga ku sugan inuu markaa ka baxo ayuunbuu doonayey, ugama jeedin wax kale, markaa ugama jeedin nacaybu Caaisha necbaana marka hadalka uma odhan. Dabeedna wuxuu ku yidhi marka waxa weeye muqadimo wuxuu ka dhigay inuu yidhi ilaahay kuma cidhiidhiyin, dumarka ka soo hadhayna way fara badan yihiin, bimacnaa haddii aad furto yacni dumar kale aad guursato waad helaysaa oo wanaagsan waad helaysaa. Inuu xumaan ku sheegay ma aha Caaisha, inuu waxa weeye marka Caaisha necbaa ma aha, wuxuu uga jeeday nebiga inuu u raaxeeyo hamiga iyo hamiga uga raaxeeyo ayuu markaa doonayey. Marka go'aanka hadduu qaato inuu marka waxa weeye yacni marka aanu dumar yacni wanaagsan uu guursado inaanu waayeyn ayaa markaa laga tilmaamaya. Ishaara khafiifana wuxuu ku jiraa dee markaa iskaba fur maxaad isku dhibaysaa, yani macnuhu saasuu u dhacaya, laakiin kuma jasminoo miduu yidhi sidaa yeel marka uu yani markaa yidhi maaha, nowcan maa cardi oo kale u egtay, cardi oo kale ayuu eg tahay uu uga jeeday qasadkaa wanaagsan. Waxaana weliba sii caddaynaya dee Bariiruu yidhi weydii, iyadaa u xogogaalsane inantan marka waxa weeye Bariire ee la joogjoogtaa ka warayso, saas iyadaabuu ku yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidii buu yeelay, Bariiruu weydiiyey, iyaduna waxa weye waxay u sheegtay wax ceebo ay ku ogtay inayna jirin. Yacni markaa in yaroo da'yaraana jirta bay tidhioo yacni markaa qooshka inay ka seexato oo riyuhu ay cunaan ama ay cabbaan Intaasaa jirta, intaana da'yaraantaa keenaysa. Waxaa laga qaadanayaa qofku haddii markaysa markaa ceeb laga sheego, ceebtaa cudurdaar uu leeyahay, cudurdaarka in la raaciyo. Ya cudurdaarka in la raaciyo. Cudurdaarkii way raaciso, waxay tidhi waxa weeye laa waladii bacasaka bilxaqi in ra'aytu minha amran akhmishu calayha aksara min annaha jaariyatun xadiisatu sinni tanaamu can ilcajiin. Marka waxay hormarisayba yani waxa weeye da'yaraanta ay da'yar tahay in arrinkaas sababayso. Fata'ti daajinu fata'kuluhu, yani saasay markaa tiri. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yani markaa gabadh in lala tashan karo, yani marka waxa yani in lala tashan karo ayaa laga qaadanaya. Haddii waxa weeye markaa yani run iyo wanaag lagu yaqaano in tale la weydiin karo ayaa markaa laga qaadanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yani saxaabadii buu khudbadeeyey, waxaanu yidhi iga cudurdaaraya oo ninkaa iga dhaahinaya dhibtiisu ay ehelkaygii gaadhay. Yani waxaanay markaa wallaahi ehelkayga kuma ogi khayr mooyaane wax kale, khayr waxaan ahayn kuma ogi. Waxayna sheegeen nin markaa aanan ku ogayn khayr mooyaane wax kale, umana soo geli jirin ehelkayga mooyaane isagoo iweheliya. Waxaa laga qaadanayaa dumarka ajnabiyaadka inaan loo gelin, yani waxa weeye iyadoo ama markaa maxram aanu kula socon ama zawjkeedii aanu kula socon inaan loo gelin ayaa markaa laga qaadanaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam saas yadaa buu yidhi. Saxaabadii markaa qaarkood markaa saas yadaa bay yidhahdeen, annaga kaaga cudurdaarayna, yani saas yadaa markaa yidhaahdeen. Oo Sacd ibnu Mucaad uu hadalkii marka uu yidhi, waxaanu doonayay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaa u hiiliyo oo daafaco ayuu markaa doonayey. Marka dabeedna marka cibaaradii siduu u dhigay ayaa markaa Sacd ibnu Cubaada uu isagu dhibsaday, oo marka waxa weeye yani arrinka noocaasa uu dhibsaday. Caaisha marka waxa way ammaantay Sacd ibnu Cubaada, laakiin waxay tilmaantay maalintaas in markaa xamiya ay qaaday ayuu markaa tilmaantay. Waxaa laga qaadanaya ruux saalixa inay dhici karto inay xamiya qaado, yani marka ayaa laga qaadanaya. Lakiin waa inagii soo sheegnay inaanu taa ku sugnaan ee markii dambe u wanaagsanaaday. Hadalkii aynu soo naqlinay culamada qaarkood ay yidhahdeen Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, yacni cid kasta oo saxaabada ka mid ah oo dembi ku dhacda waxay noqotaa markii dambe dembigiina ka toobad keento, xaaladooduna ay wanaagsanaato. Waxaa kaloo laga qaadanaya munaafiqiinta in la daafacaa inay tahay khasla nifaaqiya ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa markaa laga qaadanayaa in markaa islaaxa lagu dadaalo, haddii fitno laga baqo dadka la islaaxiyo, la hagaajiyo dhexdooda oo yani la kala dejiyo, taas yadaa in laga shaqeeyo ayaa markaa laga qaadanaya. Horena waa u soo tilmaannay oo waynu tilmaanay tan noocaas ah. Waxaa kaloo laga qaadanaya yani hadallada marka waxa la furfuranayo in waxa weeye markaa lagu furfurto, marka waxa weeye yani sida khutabkao kale yani marka lagu furfurto ayaa laga qaadanaya. Qaalat fatashahada uma qaala. Marka ashahaado keliyana looma jeeda, waxaa laga tilmaamaya istiftaaxii. Saas aawoodee riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray faxamida allaha wa asnaa calayh, Allah buu mahadiyey, rabbina waa markaa waa ammaanay, rabbina waa mahadiyey. Saas yadaa in markaa riwaayaadka qaarkood ay kordhinayaan. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayuu wuxuu ku yidhi, haddii aad markaa dembowday ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo u toobad keen, waayo addoonku hadduu markaa dembiga qirto toobad keeno ilahay waa ka toobad aqbalaa, waa ka toobad aqbalaa. Marka waxaa laga qaadanayaa in cid waxa weeye aan dembi ku sugnayn haddii sharti lagu xidho la yidhahdo haddaad dembowday caynkaa yeel oo toobad keen, inaynay ahayn dembigii in la isbaatinayo la sugayo inaynay ahayn ayaa markaa laga qaadanaya. Cidna sidaa lagu waanin karo. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofkii dembi ka toobad keena dembigii in laga dhaafaayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxa faadilka ee fadliga lihi inuu dembaaba inay dhici karto, waayo shakhsigu yacni aan nebiga ahayni macsuum ma ahoo dembi kama dhowrne, waa dembaabi karaa, waa qaldami karaa, waa qaldami karaa. Inkastay ahlucilmigu marka ay yidhaahdeen markii dambe sida markaa adiladu ay ku tusinayso, gabadh markaa nebi qabaa marnaba may sinaysan, maa bagat imra'atu nabiyin qat, yacnii haweenay nebi qabaa weligeed may sinaysan. Waxaana laga qaatay aayadahan soo degay ayaa markaa laga istimbaaday, alkhabiisaatu lilkhabiisiina walkhabiisuuna lilkhabiisaati waltayibaatu liltayibiina, aayaadkaasaa laga istimbaaday. Marka waxa weeye waayo zinadu waa khubsi, waa shay xun weeye. Marka waxa weeye aayadihii ku soo degay qisada ifkiga baa macnaha noocaasa laga daliishaday, oo marka waxa weeye haweenay nebi qabaa Weligeed may sinaysan. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha marka waxa laga istimbaaday. Sidaas aawadeed aayadda suuratu taxriim ku sugan, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa, ahlucilmigu waxay yidhahaan khiyaanadu waxay ahayd khiyaana fi ddiin laa khiyaana fi lfiraash. Xagga diinta inay khiyaamo ka sameeyeen bay ahayde, xagga firaashka iyo gogosha inay khiyaamo ka sameeyeen maaha. Yacni saas ayay culammadu ay markaa yidhaahdeen. Marka inay sinaysteen loogama jeedo, yacni saas yadaa loogama jeedo. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye ruuxu shaygaanu cilmiga u lahayn inuu ka gaabsado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wakaaladda ruuxu inuu cid wakiilan karo, oo hadalkii waxay tidhi aabbaheed iyo hooyadeed bay tidhi iiga jawaab. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda marka waxa weeye weyn in hadalka loo xil saaro ayaa laga qaadanaya. Marka Caaisha hooyadeed iyo aabbaheedna way ka gaabsadeen arrinkii oo waxba kamay odhan, waxba markaa kamay odhan, arrinka noocaasa waa ka gaabsadeen, arrinkaas waa ka gaabsadeen, iyagoo marka waxa weeye yacni markaa u qaba inaan waxaasi jirin, haddana waxa weeye marka waa ka gaabsadeen. Waxaana markaa ku tusinaysaa inay sidaa u qabeen. Caaisha marna ma sheegin inay ku yidhaahdeen su'aale inay aad u weydiiyeen oo yidhahdeen arrinkaa ma hubtaa, wax ma kaa dhaceen caynkan sida. Ee markii ay hooyadeed weydiisay arrinkii, isla markii waxay ugu jawaabtay, yacni waxaweye gabadhii markaa nin jecel yahay oo nin qabaa, ninkaas agtiisana mansilo wanaagsan ku leh, waxa weeye kolley wax badan baa laga sheegayaa, wax badan ayaa laga sheegaya. Marka inay sabirto ayay markaa u tilmaantay, caynkaas yadaa u tilmaantay. Waxa markaa laga qaadanayo xadiiska waxaa ka mid a waxyigu siduu u cuslaa ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa inuu Caaisha Ilaahay beri yeelay. Saas aawadeed maadaama uu Ilaahay ka beri yeelay oo uu caddeeyey zino inaynay shaqo ku lahayn, markii Ilaahay beri yeelay dabadeed ruuxa zina ku gana oo yidhaahdo waa sinaysatay, ahlucilmigu waxay yidhahdeen waa gaaloobaya, liannahu yukadib alqur'aan. Sababtuna waxay tahay qur'aankii buu beeninaya. Culamaduna waxay ku soo naqliyeen arrinka ijmaac ahlucilmigu dhammaan isku waafaqsan yihiin in waxa weeye haddii markaa zino lagu gano, mar dambe lagu gano zino, in lagu gaaloobayo milladda laga baxaayo ayaa markaa culammadu ay isku waafaqsan yihiin, ijmaacyana waa ku soo rareen arrinkaas. Marka arrinkaa uu Ilaahay ka beri yeelay inay ka beri tahay waa in la ictiqaadiyaa oo marka waxa la rumeeyaa. Marka la yidhi waxa weye ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum, waxaan u sii jeedaa waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Yacni kaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi bn Ubay bnu Saluul, sida xadiiskuba sheegaayo, ninkii munaafiqiinta u madaxda ahaa ayuu ahaa. Haddaba waxaa ku sugan aayadda minhum baa ku sugan. Marka xagga daahirka iyo muuqaalka sare marka laga eego, muslimiinta iyo mu'miniinta daahir ahaan uga mid ahaa, laakiin xaqiiqatan ugama mid ahayn, waayo baatinka wuxuu ka ahaa gaal ayuu ka ahaa, gaal ayuu ka ahaa. Marka biictibaari daahir ayaa markaa minhum loo yidhi, minhum saas iyada ah ayaa markaa loo yidhi. Marka xadiiska calaa kulli xaal fawaa'id badan baa lagala baxaya. Fawaa'iddii lagala baxayena bacdi ka mida ayaynu tilmaannay, manaynaan marka waxaa yani badin fawaa'iddaynu markaa sheegayno. Marka loo eego nisbada xadiisku waxa uu fawaa'idka uu koobsanayaa siday u fara badan yihiin, marka waxa weeye maynaan badbadin. Xadiiska 120, can Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bn Mascuud waxau yihi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: man xalafa calaa yamiinin, kii dhaarta oo dhaar ku dhaarta, wa huwa fiiha faajirun, isaga oo dhaartaa fujuur kula yimi oo ku dembaabay, yacni ku been sheegaya. Fujuurku waa beentii, yani faasiqnimadii weeye, hadda been baa loo jeeda. Isagoo dhaartaa ku been sheegaya, liyaqtatica biha maala mri'in muslimin, uguna dhaarta si ugu goosto dhaartaas maala mri'in, shakhsi maalkii ama qof maalkii si ugu goosto, ugu qaato, ugu dhaarta. Dhaartaa beentaa wuxuu ugu dhaaranayaa si uu maal cid kale leedahay buu ugu qaadanaya, maal qof muslimi leeyahy, shakhsigaasoo muslimin muslim ah maalkiisa si uu ugu qaato oo ugu goosto ku dhaarto dhaartaa beenta. Laqiya Allaha wa huwa calayhi ghadbaan, Allah wuxuu la kulmayaa walxaal Huwa isagu calayhi khadbaan, Allah uu isaga u cadhaysan yahay ayuu Allah la kulmaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan wuxuu ku tusinayaa dhaarta beentee lagu dhaarto caaqibadeedu inay xun tahay, dembi kabaa'ira inay tahay. Maadaama waciidkani uu soo arooray laqiya Allah wa huwa calayhi khadbaan, waxaa laga qaadanaya inay tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inay ka mid taho sagiiro aynay ahayn. Oo mar haddii waxa weye cuquubo makhsuusa aakhire laynoogu sheego, cadho Ilaahay laynoo sheegay inuu iyadoo Allah u cadhaysan yahay uu la kulmaayo, waxaa laga qaadanaya in kabaa'ir dunuubka ka mid tahay, dembiyada kuwooda waaweyn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sifatu lghadab in Allah loo sugaayo, Allah inuu cadhoodo in la sugayo. Cadhada Ilaahayna lama mid aha cadhada makhluuqaadka, waxaa loo ictiqaadinayaa inay markaa ka duwan tahay. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la midoo shabaha ma jiro. Marka waxa weye sifaadka Ilaahay isku ariiq baa la marinayaa, cadhadana marka halkii la mariyey sifaadka kale ayaa la marinaya. Yacni inta marka waxaweye cadho loo diido ma aha laasimka cadhada in la odhanaayo waa loo sugayaa, yacni sax maaha saas. Asalka cadhada waa in Allah loo sugaa, laakiin waa in la yidhahdaa cadhada Ilaahay ma shabbahdo, waa lama mid aha cadhada makhluuqaadka, ee waxa weeye way ka duwan tahay oo khasaa'istii Ilahay baa la socota. Lawaasimta qaarkood ay soo aroorinayaan oo ku saabsan cadhada waxaa la yidhahdaa wakhalayaanu dami iyo wax la mida. Dabeed marka waxa weye taasina Ilaahay mustaxiil bay ka tahay. Waxyaalahaas waa takalluf, laynooma dirin, nuhiina can itakalluf. Yacni kayfka ay tahay inaynu ogaanaana inama saara. Yacni ashyaadan marka waxa weeye in la yidhahdo sidan iyo sidan bay cadhadu tahayna waxa weeye waa tafaasiil aan laynoo diran weeye. Waa in asalka markaa sifada Rabbi lagu sifeeyaa oo loo sugaa, laakiin tashbiih laga nafiyaa, kayfka iyo qaabkana laga gaabsadaa, sida sifaadka Ilaahay kaleba halkaa loo marinayo ayaa iyadana loo marinayo. Xadiiska waxaa ku sugan waciidku wuxuu ku xidhan yahay umuuro dhowra: Allah in lagu dhaaranaayo, beenna loogu dhaaranayo, xoolo muslimna lagu qaadanayo. Dhaartaa beenta waa yamiinulkhamuus weeye. Yamiinulkhamuusna waxaa loo yidhi, xadiis kalaaba sheegayey, yacni qofkii waxay quusinaysaa oo ay gelinaysaa markaa naar, naar bay u sababaysa. Saasaa alyamiin alkhamuus markaa loo yidhi, sidaas ayaa loo yidhi. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen maala mri'in muslimin ayaa ku sugan. Hadduu xoolihii dimiga ay tahay ama mucaahadkana waa la mid bay yidhaahdeen, laakiin muslimka waxaa loo sheegay haalibka caynkan ahaa oo waxa weeye ciddii markaa hadda ay dhici karto qofka muslimkii xoolihiisa inuu markaa dhaar beena ku qaato, waxa u haaliba inuu markaa muslim yahay, waayo iyagaa markaa dee khalabadii leh. Yacni markaa ahludimihii iyo mucaahadiintii way iska kooban yihiin, way iska yar yihiin. Yacni marka maadaamay sidaas tahay ayaa loo soo gaar yeelay, laakiin mafhuum mukhaalafo ma laha. Waxaana yidhaahdaan culammadu wasfi haddii la keeno oo uu ku soo arooro cala sabiil haalib, sidii haalibka ahayd uu ku yimaado, mafhuum mukhaalafo ma yeesho, mafhuum mukhaalafo ma yeesho. Marka hadduu dhimmi yahay ama mucaahad yahayna wuxuu noqonayaa mid la mida ayuu noqonayaa in maalkiisa la qaato, waayo maalkiisu waa dhowran yahay oo waxa uu yeelanayaa cismadii ayuu yeelanayaa oo sharciga ayaa dhowray. Marka saas aawadeed yacni markaa wuxuu noqonayaa mid la mida ayuu noqonaya. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa loo soo gaar yeelay waxaa dhici karta inay tahay maalka dhimiga dembi ha lahaado ee dembigiisu inuu ka yara khafiifsan yahay kan maalka muslimka ka khafiifsan yahay ayaa markaa dhici karta, ixtimaal bay ku yidhahdeen bacdu ahlicilmi. Xadiiska 121, can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Laa tusadiquu, ha rumaysanina, ahla alkitaabi, ahlukitaabka ha rumaynina, walaa tukadibuuhum, hana beeninina. Bimacnaa warkay idiin sheegaan yacni hana rumaysanina, hana beensanina. Waayo haddaad rumaysataan waxaa dhici karta taxriifkoodii iyo bedelaaddoodii inay tahay oo deed aa iska rumaysateen. Haddaad beenisaanna waxaa dhici karta xaq Allah soo dejiyey inaad beenisaan. Wa quuluu, waxaad tidhahdaan, aamanna billaahi wamaa unzila ilayna, yacni waa rumaynay Allah, wamaa unzila ilayna, kiina lagu soo dejiyeyna waa rumaynay, yacni kii hortaaya la soo dejiyeyna waa rumaynay. Sidaas markaa dhaha, ku gaabsada sidaas markaa wuxuu dhahaa. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa ahlu kitaabka waxa ay sheegaan oo kutubtoodii ay ka sheegaan Inaan lana rumaysan lana beensan. Ahlucilmigu waxay yidhahdaan tafsiil baa ku sugan arrinkoo xaalaad kala duwan bay leedahay. Ahlu kitaabku waxay sheegeen mar waxay noqonaysaa wax sharcigeennuba rumeeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga hayo in arrinkaasi sidaa yahay, ama qur'aanka ku yimaado ama sunnada nebiga ha ku timaadaba, iyo wax markaa beenintiisu qur'aankeenna ku timi ama waxyiga nebiga loo waxyooday ay ku timi, iyo shay maskuutu canhu ah oo laga aamusay oo labada midnaba wax rumaynaya iyo wax beeninaya toonna aanu sharcigeenna ku sugnayn. Saddex nooc bay kala noqonayaan. Shaygii rumayntiisu ay sharcigeenna ku soo aroortay ahlu kitaabka cid ka mida hadday inoo sheegto waa rumaynaynaa, waxaynu u rumaynay inuu sharcigeenna ku yimi oo sidaa ugu yimi baynu u rumaynaynaa. Haddii sharcigeenna wax beeninaya ku yimaadeenna oo ay inoo sheegaanna waa beeninaynaa, waxaynu u beeninaynaa inuu sharcigeennu beeniyey daraaddeed. Taasna saa weeye. Masalan hadday nagu yidhaahdaan sifada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma sugnayn kitaabkayagii, dee waa beeninaynaa. Laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum ma soo gelayso, waayo Allah baa inoo sheegay dee in markaa sifadiisu ku sugnay. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Hadda maaragta hadday yidhahdaan rajmigu kitaabkayaga kuma oolin, waa beeninaynaa, waayo rajmigu inuu kitaabkooda ku yaallay oo kitaabkii towraadeed ku yaallay, dee waxa weeye qur'aankuba waa inoo sheegay, sunnada nebiga iyo axaadiista nebigana waa ku soo aroortay. Wakhtigii nebigana calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen kuma sugna aayatu rajmi kitaabkayaga, oo la yidhi markaa towraad bal hadda la kaalaya, faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, oo towraaddii ay keeneen dabeed waa tii markaa ay saareen meesha mawdica ay ku qoran tahay aayatu rajmi ayuu suulka saaray, fa qara'a maa qablaha wamaa bacdaha. Markaasaa wuxuu akhriyey intii ka horraysay iyo intii ka dambaysay, labada mid walba akhriyey. Intii ka horraysana waa akhriyey, iyadii waa ka booday, suulku ku hayaa, intii ka dambaysana waa akhriyey. Cabdullahi ibnu Salaam baa yidhi, yaa Rasuula Allah, aayatu rajmi waxay ku taallaa mawdica uu suulka ku hayay ku taallaa, ka qaad dheh, ka qaad baa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa aayatu rajmi taluux, waaba aayatu rajmi cad ya. Marka waxa weeye shay markaa kitaabkeennu uu caddeeyey inay markaa been tahay, hadday inoo sheegaan waa beeninaynaa. Shay kitaabkeennu inoo caddeeyey inay runtoo sidaa tahayna waa rumaynaynaa. Shayga labada midnaba aan kitaabkeennu inooga sheegin oo wax rumaynayana inooma sheegin, wax beeninayana inooma sheegin, waxay noqonaysaa laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Xadiiskan ayaa ku degaya ahlukitaabka, hana rumaysanina hana beensanina, ama warka idiin sheegaan hana u rumaynina hana ku beeninina, waayo ziyaada kusii sugnayd. Haddaad rumaysaan waxaa dhici karta inay taxriifkoodii iyo baatilkii ay tahay oo aa baatilkii rumaysateen. Haddaad beenisaanna waxaa dhici karta inay markaa waxa weeye xaq Allah soo dejiyey inay tahay oo aa xaqii beenisaan. Culamada qaar waxay ka daliishadeen yacni sadu daraa'ic ayay ka daliishadeen, xadiiska kala baxeen. Oo waxaa loo diiday ahlu kitaab in lana rumeeyo waxay sheegaan lana beeniyo waa maxay? Waa dee taxadir laga taxadiraayo, la yska ilaalinayo xaq Allah soo dejiyey in la beeniyo, la yska jiraayo, ama baatil marka waxa weeye ay iyagu dhoobdhoobteen oo samaysteen oo taxriifiyeen oo la yimaadeen in layska rumaysto. Si aan taasi u dhicin, marka horeba waxay idinku yidhaahdaan hana iska rumaynina hana iska beenina. Marka taasna saas yadaabaa laga qaadanaya, sidaas ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bedelaadda ahlu kitaabku ay beddeleen kitaabkoodii oo tabdiil ku sameeyeen inaanu ahayn mid kulli oo dhammaantii ay wada beddeleen, inaanay sa ahayn. Ee kitaabkii wax ka miday beddeleen, wax ka midana sidoodii bay u daayeen, wax ka midana sidoodii ayay u daayeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni kutubtii ahlu kitaabka inaan marka waxawayan cilmi loo raadsan, maadaama marka waxawaye maqaamu shaki ay taallo, yacni waxa weeye cilmi in laga faa'iidaysto oo culum lagala baxo oo laga qaato inaan marka waxa lala imanayn, taasna waxa weye waa laga qaadanaya. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay iyada oo Cumar ibnu Khataab xaashi towraada hayo, ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni ku inkiray, Dabeedna markaa uu tilmaamay yani Towraad markaa inaynay dee waxaweyaan cilmi u doonan, macnaha noocaasoo kale u tilmaamay. Dabeedna marka waxa weeye wuxuu ku yidhi: wallahi low kaana Muusa xayan bayna adhurikum maa xalla lahu ila an yatabicanii. Ama lafdi kale waxaa soo arooray: wallahi low kaana Muusa xayan bayna adhurikum faattabactumuuhu la dalaltum. Hadduu Muuse noolaan lahayo dhexdiinna joogo a isaga raaci lahaydeen oo bimacnaa aniga iga tegi lahaydeen, waa lumi lahaydeen. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa hadduu Muuse noolaan lahaa oo dhexdiinna joogo, xalaal uma noqoteen inuu aniga raaco mooyaane, wax kale xalaal uma noqoteen, uma bannaanaateen, wax kale uma bannaanaateen. Marka waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a inaan cilmi loo doonan laga faa'iidaysanayo. Wakhtiyada qaarkood si ahlu kitaabka loo radiyo oo kale oo tanaaqudaadkooda loo caddeeyo iyo waxyaalaha markaa taxriifaadka ay la yimaadeen, waa dhici kartaa marka in la eego. Taasi waa mas'ala ukhraa yacni weeye. Laakiin waxa weeye in cilmi iyo istifaado loo doonto ma aha. Waxaynaga kaafiya ayaynu haysannaa oo waxyigii marka waxawe saafiga ahaa in nabiga lagu soo dejiyey xaqa ahaa ayaynu haynaa oo taxriif ka maran. Marka waxa weye intaa ku kaaftoonno weeyaan. Xadiiska 122, can Ummi Kulthuum binti Cuqbata radia allaahu canha. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Ummu Kulthuum oo ina Cuqba ah, waa Ummu Kulthuum bintu Cuqbata ibni Abi Mucayd. Waxayna xagga hooye ka walaal ahaayeen Cuthmaan ibnu Cafaan ayay xagga hooye ka walaal ahaayeen. Waxayna ka mid ahayd dumarkii soo hijrooday muhaajiraadka ahaa ee wakhtigii sulxiga soo hijrooday ka mid ahayd. Marka iyadoo heshiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaalada ka dhexeeya uu yahay cid kasta oo markaa xagga yaga ka timaadda oo idinka idiin timaadda inaad noo soo celisaan, ayay soo hijrootay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ma celin, waayo iyadoo markaa celintu marka hore ay caam ahayd, dee aayaddii suuratulmumtaxina soo degtay, dumarkii waa laga reebay. Markii hore siiqada saynu arki doonno oo xadiiska soo socdaaba marka uu sheegaayo, xadiiska kan ku xigaa, man ataahu baa ku sugan. Marka lab iyo dhadigba waa soo geli karayeen, laakiin aayaddii qur'aanka ahayd ee suuratulmumtaxina ayaa soo degtay, aayaddaasaa ka reebtay. Ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin faamtaxinuuhunna allahu aclamu biiimaanihin fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. Marka waxay noqotay wixii dumara la celin maayo. Dumar hadday soo hijroodaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta u yimaadaan la celin maayo, laakiin ragga ayuunbaa la celinayaa. Sidaas ayaa markaa xukunku noqda. Marka lama celin. Ummu Kulthuum waxay sheegtay annaha samicat rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul, inay maqashay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanayo: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayanmii khayran aw yaquulu khayra. Layse alkadaabu, beenawaasku ma aha, alladii kii yuslixu bayna annaasi, dadka dhexdooda islaaxinaya oo hagaajinaya oo heshiisiinaya, kaasi beenawaas ma aha, oo fayanmii khayran, khayr tuuraya, bimacnaa hadal khayru ku tuuraya mid, aw yaquulu khayran, ama khayr odhanaya. Yacnii wax khayra oo dadka isu soo jiidaya ayuu odhanayaa. Qofkii markuu u tago kan, yacni wuxuu ku odhanayaa, yacni masalan ninkan kale heshiis waa doonayaa, adaa lagu taaglaayey, wanaag baa buu kaa sheegayaaba, wanaag buu kaa sheegaya. Suu quluubtooda isugu jiido ayuu markaa sheegayaa, hadalu islaax uga jeedo ayuu markaa sheegaya. Yacni hadalkaasi waxa weeye waaqic waaba khilaafsan yahay, ya oo waxaaba laga yaabaa shiddo iyo adayg inuu kala kulmay. Markaasuu markuu mid walba sidaa ku yidhaahdo, marka dambe waxaa laga yaabaa ruuxu inuu is yidhaahdo: niyow dee adigaaba qarjafaya. Hadduu ninkii kaleba ku ammaanayo oo wanaag sheegayo oo sulxi doonayo, ya yacni markaa maad adigu heshiiska iska yeeshi. Kii kalena saas leeg baa lagu samaynaya, iyaga iskama warhayaan. Marka meelaha beenta lagu banneeyey ka mid, beenta meelaha lagu banneeyey ayay markaa ka mid. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa beentu inay ku bannaan tahay sulxiga dadka la heshiisiinayo inay ku bannaan tahay. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslimba waa soo wariyeen, waa isku waafaqeen. Waxaanay ahlucilmigu yidhaahdaan beentu Waxaa ku dareeraysa alaxkaamu alkhams, axkaamta shanta ah baa ku dareeraysa. Oo mar baa beentu xaaraan tahay, waa sida asalka ah, mar bay waajib tahay, mar bay sunno tahay, mar bay mubaax tahay, mar bay karaahiye tahay. Shanta xukume kala duwan ayaa beenta ku dareeraa. Wakhtiyada qaarkood waa waajibaysaa. Masalan cid baa waxay doonaysaa daalim ah ruux muslima inay dulmiday doonaysaa, ama ay disho ama xoolihiisa dhacdo. Ya qofkaasina iskama daafici karo. Haddama aragta, amaba waxa weeye wuxuu doonaya inuu dilo, ama wuxuu doonaya xaqdarro inuu ku xidho, waaba xaakimo markaa maamulkaabu haystaa, dulmi buu markaa doonaya inuu ku xidho, ama wuxuu doonayaa hanti uu leeyahay hadduu helo inuu ka qaado. Hadduu og yahay inuu ka qariyaa waajib bay ku noqonaysa, inuu u sheegaana uma bannaana. Hebel ma aragtay xaguu ku jiraa? Maya ma arag. Ya haddii uu arko marka wuu garanaya halkuu ku jiro, inuu u sheegaa uma bannaana, inuu u sheegaa uma bannaana, waa inuu ka qariyaa. Ya waayo qofkan muslimkaa inuu ku caawiyo dilka la dilaayo ama dulmiga la dulminayo mid u bannaan ma aha. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa inuu u sheegaa daalimkaas aanu ka daafici karayn, inuu u sheegaa uma bannaana. Hadday xataa keensato inuu dhaariyo, waa ugu dhaaranaya, ya dembina kuma qabo, waajibbaabay ku noqonaysa. Wakhtiyada qaarkood waxay noqonaysaa sunna ayay noqonaysaa. Oo tan sulxiga ku saabsan oo kale, haddii dadkii lagu islaaxinayo, lagu hagaajinayo oo lagu heshiisiinayo oo laysugu keenayo, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa marka waxa yani sunna bay noqonaysaa. Yani rukhso ha ahaato, lakiin rukhsadu mar bay waajib noqotaa, mar bay sunno noqotaa, mar bay mubaax noqotaa. Rukhsadu maaha xukun keliya inay yeelato. Waxaa jirta rukhsa waajiba, waxaa jirta rukhsa manduuba, rukhsa sunna ah, rukhsa waajib ah, rukhsa mubaaxa. Yani baktigoo kale marka naftu qofka qabsato oo inuu markaa dhinto halis u yahay ou nafta inuu ku badbaadiyo bakhtigaas ay tahay, waa rukhsa, laakiin waa rukhsa waajiba, waa rukhso waajib ah oo naftiisii inuu dil u sababaa dee uma bannaana. Walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Nafihinna ha dilina, Ilaahay wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan buu ahaaday. Hadda maaragta wax kaloo nafta uu ku badbaadiyey haddaanu haynin bakhtigaa mooyaane, waajib waxaa ku noqonaysa bakhtiga inuu ku badbaadiyo. Saas aawadeed Masruuq oo taabiciintii ka midi waa ki yidhi, ruuxa xaalatul idiraar gaadho naftu qabsato oo ku sigtay inuu gaajo daraaddeed u dhinto oo bakhti hela, oo deed bakhtigii nafta ku badbaadin waayo oo cuni waaya, ka qashaafa, ilaa bakhti cuni maayo, naftu ha iska baxda hadday doonto, oo deedna sidii ku dhintaa naftiisa ayuu dilay, marka wuxuu noqonayaa mid naarta keliya. Masruuq ibn alajdac baa odhanaya, waa min kibaari taabiciin, taabiciintii waaweyneyd buu ka mid ahaayo wakhtigii nebigaba muumin buu ahaaye, nebiga waanu la kulmin calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dabaqadda taabiciinta ugu horraysa, waa mukhadramiin, yani noocaas. Marka waa rukhsa waajiba. Marka tanoo kale waxay noqonaysaa rukhsa waajibay noqonaysaa, yani waxa weeye tan qofka muslimka lagu badbaadinayo, tanna dadka lagu islaaxinayana rukhso manduub oo sunna ah bay noqonaysaa. Nooc kale waa mid mubaaxay noqonaysaa, oo waxa weeye waa yacni waa ta markaa ninku uu markaa ku dejinayo yacni haweenaydiisii ayuu markaa waxa ku dejinayaa, markaasuu ashyaa uu doonaya inuu ku islaaxiyo iyadoo kacday ayuu markaa waxawa ku odhanaya. Ta noocaasoo kale waxay noqonaysaa iyadu noocii mubaaxa ahaa ayay noqonaysa, waxay noqonaysaa kadib markaa mubaaxa, kadib mubaaxa ayay noqonaysa. Culammadu waxay yidhaahdeen wasaa'ishu waxay leedahay axkaamu almaqaasid bay leedahay. Qarad kasta iyo ujeeddo kasta oo lagu gaari karo, run lagu gaari karo, been in lagu isticmaalo, been la yidhaahdaa ma bannaana. Laakiin qarad kastoo wanaagsan oo marka waxa weeye beentii aan looga maarmayn, haddii kale darar baaliqi uu ka imanayo, xaalaadka noocaasa waxay noqonaysaa marka mid markaa bannaan bay noqonaysaa. Waxaa ka mid a yacni dagaalkoo kale xadiis baa sheegayey, yani markaa saddexda umuurood xadiis baa israacinayey, yani ka islaaxa in beenta lagu rukhseeyey, in waxa weeye ninku wararka marka uu ku odhanayo haweenaydiisa wakhtiyada qaarkood inay bannaanaanayso beentu, iyo dagaalka jihaadka inay ku bannaananayso, dagaalka jihaadka inay ku bannaananayso.
Hadda maaragta marka ashyaadaas waxay noqonaysaa xadiis baa saddexdaa kulminaya oo isu keenaya. Marka axkaam ahaan laakiin ruksa ha ahaato, laakiin haddii ay markaa tawriye oo kale ku suuroobi karto, tawriyada waa in lagu kaaftoomaa. Haddii lagama maarmaan ay noqoto marka waxaa yani beenta waxay noqonaysaa marka inay bannaanta. Beenna maxaa la yidhahdaa? Been waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic. Waa ka warranka laga warramo wax waaqica khilaafaya. Shaygii waaqica khilaafsanaa haddii laga warramo wuxuu noqonayaa been buu noqonaya. Ya xataa haddaanu u qasdin wax waaqica khilaafsan inuu sheego khata'na ay uga dhacdo, waxay noqonaysaa kadibu khata, been kama u dhacday ayay noqonaysaa. Dembi kuma leh, laakiin magaca beennimadu ka baaqan mayso. Yacani beenta looma shartiyo tacamud, inuu qofku u qasday looma shartiyo, siday Ahlu Sunna waljamaca ay qabaan. Yani beentu waa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic, waa wax waaqica khilaafsan in laga warramo, ama ha ku dhacdo si khata ah oo kama ah, ama ha ku dhacdo si qasdi ah oo badrheedh ah, tii doontaba ha ku dhacdee, waxaa la odhanayaa waa been baa la odhanaya. Waxaa laga qaadanayaa islaaxu inuu weyn yahay, maadaama qaradkaas loo banneeyey beenta lafteedii lagu banneeyey, wixii islaaxa ka qayb qaadanaya si kale marka ay suuro geli weydo adkaato. Waxaa laga qaadanayaa siduu muhim u yahay islaaxu ayaa markaa laga qaadanaya. Waa shay aad iyo aad u muhima inuu yahay ayaa laga qaadanaya oo lagala baxaya marka xadiiska. Wasulxu khayr. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.